Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sheekiye Shaahid. Barnaamijka alaabo waxaa idila socodsiiya waa anigoo Xamdi Kaaba iyo Cabdiraxmaan. Barnaamijka halkaad ka daawanaysaana waa Ayatiin TV. Barnaamijka alaabo waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin islamarkaana idinka idiga qosliya, anagana idiin soo xulnay maadaamay anagana naga qosliyeen. Barnaamijka wuxuu sheekooyinkaasina waxay iskugu jiraan qaar maxaheeday xikmada iyo qaar qosolaba. Marka hore Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Sheekiye Shaahid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xamdaay, Xamdi Kaaba. Barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni Sheekiye Shaahid, waana barnaamij u taagan inuu soo gudbiyey sheekooyinka qosol kale, kuwa maadale, taas oo bulshadeena aynu ku raali gelinayno. Runtii aanu jecelahay inay runtii waqti badan ku qaataan. Markaa barnaamijkeena sheekada u horeysa ee maanta aan inoo soo qabanayo, sheekadan waxay ka waramaysaa dhinaca hinaasaha. Hinaasaha waxaa loo yaqaanaa waa xanuun ragga ku dhaca, halka dumarkana marka ku dhaco loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa?
Hinaasun baan Gabadhaas hinaasto.
May. Ma hinaasaan dumarku, way masayraan dumarku.
Masayr, ha ha, masayr.
Dumarku way masayraan, ragguna wuu hinaasaa. Hinaasuhu waa maraan waatay heesta ahayd. Marka waa khatar xanuunkani, haddii uu dhaco qofka ku dhaco khatar badan buu ku keeni karaa, inuu aamin baxo, inuu cidba aamini waayo. Marka nin baa gurigii, nin baa hinaasay, gabadhiisa waa la tusay. Gabadhan wuxuu yidhi mar walba gurigan qolo kala caddaana kugula shaqaysata. Tana wuu khakhayiray gabadhii buu nafta Ilaahay isugu keenay. Gabadhii markuu nafta Ilaahay isugu keenay, gabadhi haa hinaasay. Gabadhi waxay go'aansatay inay ninkanba waashabo, nin caadiya ay la sheekaysato, gurigiisa waliba u keento oo ay tustaba inuu guriga joogaba. Marka habeenkii dib iyadoo nin la joogo, markuu u imanay in yar soo jiray guriga kusoo socda, ayuu nin u yeedhay. Waxay tii ninkan waa lala soo heshiisanay, waalaya ninka. Markuu gurigu yimi, uu ninka ku arkay, uu qayliyo, uu dagaalamo. Waxaan la qabay tiri, waan xidhaynaa gebigiisaba, ila qabqabo. Fig bay u xidhan gebigiisiba, laba dib loo xidhay ninkii. Waxay la hadashay dadkoodii, waxay tii, war ninka wuu waashay, wal soo yaaca, wuu xidhan yahay. Kii oo daaradda ku figaysan ayay nimankii Turkiga oo yaacayaana u yimaadeen. Deetana waxaa dhacday markii yimaadeen, wuxuu war naagta nin baan ugu yimi, war naagta nin baan ugu yimi, war naagta nin baan ugu yimi, war anaa arkaya, war nin caynka buu ahaa, war mid buuran buu ahaa, war mid suuniye waaweyn buu ahaa. Waxaa iska dayay maarta wuu waashay ninkii. Bal berito bal wadaadka masaajidkan jooga aan ugu yeedho qur'aanka ku akhriye. Ninkii oo khamiis ay soo gelisay, isla kii guriga ugu soo galay dee, oo khamiis iyo cimaamad gashan dee, ayaa u yeedha oo dee lislooga arrinka. Markuu saa usoo galay, wuxuu salaamu calaykum waraxmatullahi, wuxuu waa kan ninkii, waa kan buu ahaa kii guriga aan ugu yimi, ma shiikha aan sitay markaasaan waa layn ninkaa shiikhii Ilaahay qur'aanka ee akhriyay ku sheegay kii guriga ugu yimi. Hadda ma laha nin baan ugu yimi, haa kan ninka wadaadka yimi masaajidka yimi waa garanaysa maha, waa Shiikh hebel, haa waanu garan ninkaasuu sheegay. Markaas waxa la yidhi anigu waa bal qur'aanka aan ku akhriyo sayt iska daayo oo halkaa ciyaalku maqaarkiisa ha eegtaane igaga warhaya. Dee markii loo kala tegay bay ku tiri, waryahay aan kaa fur xadhigee, caadi ma iska dhigaysa? Maxay wallaahi bilaahi, waxaan maxaad ka wadaa? Waxaan aadaan ku waalayay, waxba kama wadee, caadi iska dhig, aan kaa fur xadhigga. Arrintaas waxaan ka qaadan karnaa sir haween lagama sal gaadho. Ha, markaa waxaan leenahay kuwa dabagalow aad ha u dabagelina. Ha, sheekadana waxaan kaga baxaynaa sir haween lagama sal gaadho. Bal adigaa dhankaaga sheekada inoo hayso.
Cabdiraxmaan, sheekada labaadeen barnaamijka maxay aan hayo, sheekadan laba nin oo saaxiiba beri oo aada u saaxiiba ee labada nin mid kamida muu tukan jirin oo salaada muu aqoonin. Kii kale maalinta may waryaa hebel, dee salaada iska tuko walaal, oo maxay dee salaada waa lagugu leeyahay. Markaasuu yidhi maya tukan maayo, dee marba masuul bishii baa 30 ku siinayaa, $30 salaada iska tuko, bishii markay dhamaatana ii kaale, haa 30kaaga doolar waa ku siinayaa. Kabacdeena sidii ninkii u tukanay, maalinta bishii sidaa u dhamaatay ayuu ninkii u tegay, waryaa hebel dee 30kaygii doolar isii, la bishii way dhamaatay. Masuul maanadii tukanaysay mise Ilaahay? Mise yidhi Ilaahay baan maya dee adaa igu yidhi $30 baan ku siinayaa isii. Masuul ma Ilaahay baad tukanaysay, orod imikana salaada tuko. Masuul amba waan ogay inaad waxba isiinayno, bilaa istijaan ku tukan jiray. Ninkii dhala wuxuu yidhi amba waan ogay inaad maxay ahayd dee waxba isiinayno.
Daahir ma ahayn.
Intaaba daahirba maan ahaynba. Markaa sheekadaas halkaasi ku dhamaatay.
Sheekada waxaan ka faa'iideynaa in Ilaahay la caabudo oo aan cidna cibaadada Ilaahay loo daba fadhiisan.
Dabcan ninkaasi dee markaas wuxuu sugayay lacag.
Lacag caabud buu ahaa, la caabud muu ahayn.
Dabcan.
Anigu xagga masayrkan kusii soconaya.
Haye, bal sheekada.
Sheekada labaad ee masayrka ka hadlaysaa, islaan ayaa loo soo sheegay ninkeedii inuu guursaday.
Dabcan.
Bahalkana dumarka ku xunye marka si loo eego, oo waa khatar hadduu dumarka ku dhaco moogta. Marka gabadhii markii loo soo sheegay ninkeedii inuu guursaday, iyadoo ari tireen subax, ari 1 2 3 4 5 6 leh, ay gabadh ku tiri heblaye ninkaaga xalay waa qalgalee, miyaanad ogeyn? Markaa way naxday. Tan haa waxba gama gela, war xun baa sidaada wareegtaa, war naga tabay tiro. Markay dhaaftay ariga tiradiisa bilowda, dadna lambarka 9 bay maraysa, 9 bay kaga dhigtay. Annaba siliicinayaa 9, siduu odhanayaa 9, wuxuu kala siinayaa 9, oo siduu talo siduu u gelayaa 9, annaba siliicinayaa 9, lambarkii 9, adhigina wuu soconaya, wuu tirsamaya, adhigu baxaya dee. Lambar 9 bay ku go'daa, annaba siliicinayaa 9, Siduu odhanayaa sagaal, muxuu kala siinayaa sagaal? Markaa sheekada waxaa naba silcinaya sagaal baa la dhahdaa. Waxaan leenahay waar haweenkana marka lala guursanayo halama sayrtiro, haddii kale dee madaxay ku soconayaan. Ha, markaa sheekadan waxaan ka faa'iideynaa in khatar caafimaad uu leeyahay masayrku, sidoo kale hinaasuhuna uu yahay xanuun Ilaahay naga nabadgeliyo. Waayahay, adigaa dhankaaga.
Anna sheekadayda labaadi waxay ka hadlaysaa nin reer Galmudug ah. Markaa reer jaarkooda ayuu markaa ninkaasi maxaa heday geeri baa ka dhacay, tacsi baa ka dhacday, wuxuu isla usoo tacsiiday. Markaa qof baa ka dhintay. Markuu reerku imuu tacsiiday, ku yidhi dee maxaa heday samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo. Markuu soo baxayay waxaa arkay qol ka mid ah qolaalkii oo islaan duqa jiifto. Markaasuu inta dib u noqday wuxuu waar tanna ma soo noqon karaya markay dhimatay, Ilaahay u naxariistay iyadana. Markaa caajiska haysta Soomaalideena, cagajiidka darteed buu yidhi tanna ma soo noqon karaya, Ilaahay Ilaahay u naxariistay iyadana.
Markay dhimato Iga sii haya.
Daawa taasi tacsideeda ma soo noqnoqon karee.
Waay, marka waxaan ka faa'idi karaa sheekadan cagajiidka iyo cagajiidka Soomaalida ku jira inuu yahay mid runtii bulshada la falgalay.
Faa'iidi karnaa maxaa
Reer Mudug baynu aadaynaa, dad xagga qabatay oo kusii raacayaan. Kaa soo hari maayo. Reer Mudug waxaa lagu tiriyaa sida reer Burco kale dad hadal badan oo furfuran oo jaajaalayaala. Hadalka waxaa dhaha sangaabtay soo qabtaan, marka meel dheer kama doona. Marka inta badan sheekooyinka waa la saaraa Burco iyo Mudugba. Waxaa la Burcaa tiri, Mudug baa tiri, adaan sheekadu dhicinba. Laakiin waxay ka turjumaysaa in bulshada jecel yahay ay tahay. Runtii aan aad iyo aad u salaamayna inta reer Mudugana daawan doontana, si gaaraan u salaamayna. Gaar ahaana caasimada Gaalkacyo. Mudug mala Gaalkacyo oo caasimadaas aan filayo. Markaas nin reer Muduga oo dadkaas deegaankaa degaan ayaa dibadda loo qaaday. Markaa markii dibadda loo qaaday waxaa la yidhi xiniyaha xiniin baa xanuunsan laga saaraya baa la yidhi. Markaa markii dibadda la geeyay dhakhtarku yimi, waxaa la yidhi waxaa la saxeexaysaa in xiniin lagaa saaro. Markaa ninkii wuu booday, wuxuu ma xiniin baa laga saarayaa? Abowa fiirihe buu yidhi, laba xiniyood lee ku joogi waaya Gaalkacyo, hal xiniin baan ku joogaya, waa xiniintaydaas ka dhintaniyo. Anugu Gaalkacyo laba xiniyood baan ku joogi waayey buu yidhi. Markaa hal xiniin ku joogi kari maayo ilmaad rayaal aan dhinta si kay daayay buu yidhi, xiniinteedana ay daayay. Reer Mudug waa dad inta badan bashaashiina, furfuran, sheekooyin badanna way leeyihiin. Waana dadka Soomaalida oo inta badan ugu hadalka badan leh. Waxaana kasoo baxa dad haldoora inta badanoo, waana meel hawlo badan. Dhacdooyin badan baa sanadkan tegeen lagu xasuustaabo meesha meel hawl badan, hawl badan. Marka waxaan leenahay Mudug Ilaahay ha karaameeyo.
Ama salaamayna.
Aadna waanu salaameynaa. Markaa sheekadan reer Mudug inta badan waa lagu tiriyaa sheekooyinka, laakiin inay tahay iyo in kale Allahu aclam.
Allahu yaclam.
Ha, adigu xaggaaga maxaa kugu hadhay sheekooyinkii?
Bal ana sheekadeeda u dambeysaan Cabdiraxmaan aa soo qabto. Nin beri la odhan jiray Juxa ayaa ninkaas wuxuu ahaa nin aad u cod macaan. Kabacdina waxaa lagu warwariya Juxa, bal kaalayo, maxay noo tujo ama markaa noo eedaam. Kabacdina Juxa wuu eedaamay. Kabacdi dadka wax isla dhex maran ninkani cod macaana. Kabacdina wuxuu dee dadka isla dhex maraan ayuun bay ku yidhahdeen war inaad horta cod macaanida mise yidhi weliba sidaasaan bilaa istisho ku bilaa istisho ku bilaa maxayday ku ahaa bilaa weyse ku ahaayo, haddaan weyse qabi lahaa Waa kasii cod macaanaa lahaa.
Kasii cod macaanaan. Waxa wuxuu ahaa isagoo nin reer Ciraaq sida taariikhda lagu tiriyo. Waxaa nin aad u majaajilaystaa. Barnaamijkeena gabagaba ayuu ku dhow yahay, laakiin waxaan leenahay daawadayaasha nagu soo biiray ama asxaabta nagu cusub, fadlan channelka dadka cusubtay subscribe, like iyo share badhe, commentkana xagga hoose nooga reeb wixii tala iyo tusaalaha. Ka mid noqo in ku dhow 18,000 ama 19,000 oo subscribe oo nagu xidhan. Bulshada Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan leenahay fadlan kusoo biira channelka yaga oo ka mid noqda asxaabta nagu taxan. Waxaanu diyaar unahay inuu soo gudbino sheekooyin, dhacdooyin, kaftan, waxyaabo naftii runtiina madadaalo geliya iyo waxyaabo xaqaa'iqa noloshaba ku saabsan. Waxaana rajeynaya inaad naga mid noqon doontaan. Haddii aad naga mid noqotana ayadaana lumin doonine aad ka heli doontaan, isla markaana aad nagu mahadin doontaan. Fadlan haddaad hayso sheeko cusub, adoo magacaaga saddexan qoraya iyo goobta aad joogto xagga hoose noogu soo reeb. Waxaa ballan insha Allahu tacala inaan soo qaadan doono sheekadaadaas, annagoo leh sheekada waxaa noo soo diray hebel hebel oo ku sugan meel heblaayo ama heblaayo hebel hebel oo ku sugan meel heblaayo. Markaana aad daawan doonto sheekadaadii aad nooga sheekaysay oo aan bartan ka soo tabinayno. Sheekadan ugu dambeysana waan soo qaadanayo Sacuudiga ka dhacda. Sheekadan waxaa la dhahaa Ihdina Siraat Almustaqiim baa la dhahdaa. Sheekada markaa niman Soomaali ah lumay, laba nin oo Soomaali Sacuudiga ku cusub ayaa guriga ka ambaday. Markaa mid ka mid ah faatixada quru yaqaanay Qur-aanka. Ha, Carabiga lama yaqaana. Markaa waxay damceen inay nin Caraba la hadlaan. Asalaamu calaykum, sula calaykum asalaam, tacaala haye. Markuu yimi ku dhaheen war waxay isdhax ku tahay jidkii guriga ay geli jiray noo tilmaan. Markaa wax kaloo garan wuxuu ku ihdina siraat almustaqiim. Carabka wuxuu sadaqa Allahu alcadiim buu yidhi, ilaa aayad Qur'aan uu akhriyay. Ninkana wuxuu leeyahay tilmaan moogta. Carabkana wuxuu sadaqa Allahu alcadiim. Marka weliba xagga luuqadaha iyo turjumaadda Soomaalida dhibta kala haysata. Dadka Soomaalida horta wadada inta badan wax xalliya. Marka shay ku yimaado waxaad moodaa in shayga ay muxuun ku xalliyaan. Ha, kole waxaan kuri waxaan soo xasuustaa sheeko kale iyadoo jirtay xilliga Ingiriiska ayaa dhacday. La yidhi nin Ingiriiska dagaal baa dhacay deegaanka gobolka Maroodijeex aagaasa.
Markaa wuxuu ku yidhi Ingiriiskii, "Warsee wax u dhaceen?" Nin Soomaali ah. Markaa wuxuu yidhi si allaas wax ugu sheegu garan waaye. Markaa wuxuu soo gudbay dhacdadii dhacday, meesha ka dhacday, siday u dhacday iyo dhimashadii iyo dhaawaca. Tani wuxuu yidhi, "Xabaddu wiif wiif xabaala tumaa." Ya, xabaddu wiif wiif xabaala tumaal. Meesha xabaala tumaal la isku dilayba gaalka karta. Kow, wuxuu yidhi, "Xabaddu wiif wiif xabaala tumaal, three dhaawac, two dead," buu yidhi. Saddexna waa dhaawac, labana waa dhimata. Already ninkuu gaalka muxuu fahmay? In meesha xabaddu horta ka dhacday.
Xabaday ka dhacday.
Wuxuu yidhi ha, wuxuu markaa wuxuu soo raaciyay, wuxuu yidhi, "Xabaddu wiif wiif xabaalo tumaal, two dead, three dhaawac, kulli fitni cinda geel," buu yidhi, moogta. Markaa ninka wuxuu fahmay, kow, in meesha xabaalo tumaal la isku dilay, in laba dhimatay, saddexna dhaawacantay, in fitnadu ay ka dhacday, kulli fitne cinda geel. Markaa geel in la isku dilay buu kartay ninka gaalka. Already xogta wuu haya. Markaa Soomaalidu waa dad runtii bulshaawino furfuran, waxna xaliya. Markaa ugu dambeyn sheekadeena, barnaamijkeena taasaa ugu dambaysan xaggaygii, adigana sidoo kale in xaggaaga ay soo dhamaataan rajaynaya sheekooyinkii. Marka intaadan inoo soo xidhin, waxaan inoo soo gudbin doonaa gogaalaysigii.
Jawaabtii maalintii hore.
Jawaabtii maalintii hore. Meeshaa mar oo muuqaala waa waxay ahayd roobka.
Roobka.
Marka roobku uu tago, inta badan wuu libdhaa. Marka waxay ahayd meeshaa mar oo muuqaala waa waxay ahayd Roobka ahayd.
Roobka.
Sidoo kale deegaanada Soomaalida qayb kamid waxaa looga yaqaanaa dabaysha.
Dabaysha.
Dabayshana looga yaqaanaa. Toddobaadkan iyo kaaynu kaga tegayna waxaan leenahay, waxaa soo sheegtaan wax cirka taar ku leh, dhulka taar ku leh, tagogo orgi leh, tunka shaash ku leh. Kaas ayaad kasoo jawaabi doontaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah inoo soo.
Tan iyo inta barnaamij ka lamid aan ku kulmi doono, waa aniga iyo Xamda Sayid Maxamuud Macalin, Sayid Qorax, Jamaal Habane, bahda Ayatiin oo guud ahaanba isku duuban kaga tegaysa. Tan iyo nooli kulantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismana dhaafno qaybaha dambe.